فالتقمه الحوت وهو مليم. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Bismillah, insha Allahu tacaala waxaan idin soo gudbinaynaa makhluuqa noolaha badda ugu nool ee ugu weyn ee la odhan karo waa libaaxa kan badda ugu weyn ee ka taliya, islamarkaana makhluuqaadka Ilaahay abuuray ee arlada ku dhaqan, islamarkaana aadka ugu weyn u yahay. Haddaba makhluuqaasi waa caynkee? Sidee ayuu qadarku u cuno? Waa intee ayuu la-egyahay iyo dhirirkiisa, calooshiisa imise tan ayay la-eg tahay? Makhluuqan cajaa'ibta Ilaahay jala wacala uu abuuray ay ka mid tahay ayaan insha Allahu tacaala ku ogaaneynaa fideogaana biidni illahi alkariim. Haddaba waxaan idinka codsanaya, baaraka Allahu fiikum, meel walbaad joogtaan in janalka Qalbi Dejiya aad click iyo like iyo share-ka iyo sidoo kale subscribe noo tirahdaan, si insha Allahu tacaala mar walba macluumaadka cusub ee mowduucan ee cajaa'ibta makhluuqaadka Ilaahay jala wacala uu abuuray iyo waxyaabaha dhex cegaaga aan idinkugu soo gudbinayn insha Allahu tacaala. Haddaba aan bilowne insha Allahu tacaala. Libirigu waxuu ka mid yahay noolaha ugu weyn ee markaasi badda ku nool, waxaana loo yaqaanaa libiriga buluugan. Waxa uu dhirkiisu gaarayaa 33 mitir, miisaankiisana waxaa lagu sheegay inuu gaarayo boqolkan ugu weyn 175 tan ayuu gaarayaa. Allahu akbar. Carabkiisa keliya ayaa lagu qiyaasayaa inuu dhan yahay 3 tan ayaa le. Yani qaar waxaan arkay fideoon qaar laga sameeyey, maasha Allah, 15 qofood xataa hadday istaagaan dhirkiisa hataa carabka waa laqaya 15 qofood. Sidaa ayuu marka u weyn yahay. Calooshiisa miisaankiisa waxaa lagu qadaray inay gaarayso ilaa nus tan inay gaarayso. Murqiisa weyninkaana waxaa lagu qiyaasay in libiriga uu gaarayahe, Allah mustacaan, 50 tan, halka lafihiisa miisaan ahaan inay gaarayaan lagu qiyaasay ilaa 20 tan inay gaarayaan. Mid ka mid a culummada markaasi cilmiga badda aadka u yaqaana ayaa maasha Allah waxa uu ku hadlayaa, uu leeyahay libiriga sida caadatan waxa uu u baahan yahay inuu cuno hal tan, hal tan ayuu cunaya. Yani Sheekh Cabdirashiid raximah llah wagafara dambah, Ilahay u dambi dhaaf Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waxaan ka dhegeystay mar isagoo oranaya yani xuutul asraqa ayaa marka malaayaal badan ayuu maalintii ku quraacanaya, hal tan oo malaay ayuu ku quraacanaya. Marka ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay noolahaasi aan mukalafka ahayn quudkiisa intaa la egsiiyey, yaa adiga oo mukalafa oo musharafa oo bini aadama oo ku kalaameeyey, miyuu Ilahay quudkaaga ku waayo, arsaaqdaada ku waayo? Waa ka hal tan ayaa la siinayaa markaasi ayuu ku mataqaanaa ku quraacanaya oo cunaya hal tan ay. Marka waad dareemi kartaa bahalkaasi sida xajmiga iyo qadarta uu leeyahay wey. Marka libirigani afkiisa aalaha waa iska fudud yahay, afkiisa ayuu kala qaadayaa malaayaal fara badan oo marka xilli xilli soo baxo, xilli dhacaya, xilligaas markay dhacayaan ayuu afkiisa ku wada aruuraya. Allahu akbar. Markaasuu haddana hore ka laqayaa wey. Marka Ilaahay makhluuquu abuuray wey oo cajaa'ib badan. Waxaa weeye Ilaahay waxaa weeye wax buu siiyey, awood buu siiyey, wuxuu siiyey mataqaanaa quwa gayra caadi ayuu siiyey. Waxa uu malaygan libirigan weynkaa uu leeyahay inuu mararka qaar waxaa weeye badaha waaweyn isaga goosho wey. Waa haajiraya markaabuu mar mataqaanaa xilliga jilaalka ayuu ka tegaya, markaasuu meel kale aadaya, markaasuu intaasoo muxiidaad iyo bada waaweyn ayuu isku dhex marayaa wey. Allahu akbar. Markaabuu halkaasi muddo soo joogaya, haddana kadib ayuu dib usoo laabanaya. Marka badahan loo yaqaano, ma garanaysa, Allah mustacaan, muxiidaadka ayuu isaga gudbayaa. Dalika mararka qaar waxa uu sameynaya libiriga lagu yaqaano xikmadda Ilahay ka mid ah in uu marka badda dhexdeeda soo ku jiro ayuu kor intuu u boodo ayuu dhulka mataqaanaa kusoo dhacaya wey. Marka qaar waxay leeyihiin waa ciyaartiisa, qaarna waxay leeyihiin waa marka uu u baahan yahay in taranka iyo mataqaanaa ay iyo tazaawujka inay asiga ay lamaanayaashu is arkayaan oo kale inay tahay. Marna waxay leeyihiin waa ciyaar uu ciyaarayo, haluma jara. Laakiin waa la arkaa badaha maraakiibta agtu waaweynka ayuu isku kor tuuro ayuu markaasi ku dhacaya. Marka culamada qaar waxay aad isku fasireen Inay tahay xilliyada tasaawujka ay isguursanayaan. Qaar ayaa waxay tahay xilli ay taasi inay tahay wasiilo uu kalluunka qaarkood uu ku dhacayo. Qaar waxay ku fasireen maya, markuu malaygaasi libiriga kor inta u boodo badda dhexdeeda ku dhacayo, waxa uu iska yaacinayaa jirkiisa waxyaabaha mataqaanaa saaran bahalada iyo waxyaaba oo mataqaanaa noolayaal yaryar oo fara badan oo dhisay, mataqaanaa waxyaabaha saaran oo korkiisa cunaya ayaa marka ka haadiya wey. Bahalkani marka Ilaahay fadligii cambarka laga helay waad arkaysaa. Marka uu dhintana weyninka uu qabana Ilaahay jala wacalaa sanadaad ayuu wuxuu Ilaahay ku quudinaya badda dhexdeeda oo lafihiisa. Waxaan ku leeyahay markuu badda dhexdiisa tago oo geeriyo oo ku dhex dhinto, malaayaashii baa dhexgelaya, intaasoo unug ayaa ku dhex nool. Halkii libri markuu dhinto intaasoo makhluuqaad baa Ilaahay jala wacala haddana ku noolaanaya. Asiga sidaas buu wax u cunayso baan asigana marka uu dhinto Ilaahay jala wacala wuxuu ka dhigayaa wax mataqaanaa Ilaahay uu nooleysiiyey oo markaas isaguna makhluuqaad badan ay kusii nooleeyaan. Marka liberiga wuxuu kaloo ka mid yahay in Ilaahay uu ugu deeqaa cod aad u codkiisa marka waa cajiib badan. Xataa waxaan arkayay fiidiyoyaal laga sameeyey Masar ilaa Libiya xeebahooda ayaa markii qaar laga maqlaya codka uu leeyahay oo mataqaanaa liberiga leeyahay. Horta liberigu wuxuu ka tirsan yahay xayawaanaadka naasleyda ayuu ka tirsan yahay. Marka uu dhalo marka waxaa waa waardiinaya cunugooda, waxaa ka waardiinayaan libax badeedka oo kale waa uu cunaya. Marka waxaa waardiinaya mataqaanaa aabihii hooyada ayaa marka isku bedelaya cunugan si aan markaasi looga cunin ayay isu bedelayaan. Isla markaana mataqaanaa maadaama xilligu yaryahay liberiga inuu ka faa'iidaysto uu jecel yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan intaas idinkugu soo gudbinaynaa oo idinkugu sheegaynaa inaad ogaataan cajaa'ibta iyo makhluuqaadka Ilahi jala wacala oo makhluuqaadkaas u yeelay si aan ala ugu tugo. Haddaba nala socda janalkayaga Qalbi Dejiya iskasano dhaha, macluumaad badan baan insha Allahu tacala idinku soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Wa baaraka Allahu fiikum, waana ku mahadsantihiin daawashadiina, wa axsan Allahu ilaykum.